Inaynu usoo noqonno axaadiistii nebigana aynu ka sheegnay intii aynu ka haleelnay sala Allahu calayhi wasalam. Bal waxaynu ka sheekeyn doonaa laba dhacdo xilligii nebiga dhacay sala Allahu calayhi wasalam, oo tusaale ah saxaabadii Nebi Maxamed agtiisa joogay oo dembi ka dhacay, ileen bashar bay ahaayeene, siduu nebigu ula dhaqmay sala Allahu calayhi wasalam. Towbatu Maaciz ibni Maalikin radia Allahu canhu, ninkii la ohan jiray Maaciz ibni Maalik, towbadii uu Ilaahay usoo laabtay iyo isagiyo nebigii wixii kala gaadhay baynu ka sheekeynana. Xadiidku wuxuu ku jiraa Saxiix Muslim, nasigii baan akrinaya, waana tarjumi doonaa insha Allah. Can Buraydata, Burayda xaggiisa wuxuu yihi, qaala wuxuu yihi: jaaa Maacizun ila nabiy, ninkaa Maaciz la yidhaha baa nebigu yimi sala Allahu calayhi wasalam. Faqaala wuxuu yihi: yaa rasuul Allah, rasuul Allah, tahirnii, itaahiri oo inadiifi. Faqaala: wayxak. Markaasuu kelmadda waaxa waa kalimatu tacajubin. Irjic fastakfir watub ilayhi, Ilaahay dembi dhaaf weydiiso buu yidhi, Ilaahayna u toobadkeen buu yidhi. Farajaca, waa noqday, maba fogaane wuu soo noqday. Wuxuu yidhi: yaa rasuul Allahi tahirnii, Nabi Maxamedow itaahiri buu yidhi. Faqaala rasuulu llahi sal weylaka, intii buu nebigu ku yidhi, noqo buu yidhi, Ilaahay dembi dhaaf weydiiso, Ilaahayna u toobadkeen. Haddana ninkii waa soo noqday, intii buu ku celiyey: tahirnii yaa rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam. Markii afaraad ayuu nebiga u yimid, intii buu nebigu ku yidhi sala Allahu calay wasalam. Faqaala rasuulullah, markii afraad buu nebigu yidhi: fiima utahirukum, maxaan kaa daahiriyaa, maxaad geysatay, maxaad galabsatay? Faqaala wuxuu yidhi Maaciz: min azinaa, zinaan ku dhacaye, rasuul Allahu idaahiri oo inadiifiyo xadkii igu og. Fasa'ala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, nabigiiba dadkii weydiiyey: abihi junuun, miyuu waalan yahay ninku? Markaasaa la yidhi: may rasuul Allah, ma waalna. Faqaala wuxuu nebigu: ashariba alkhamr, masakhraan baa muu dhacdhacayaa ninkii, masakhraansan yahay. Nin saxaabada ka mida afka ka ursaday si uu u ogaado inuu khamri soo cabaya in kale. Khamri ma soo cabin buu yidhi. Faqaala rasuulu llahi, nabiga wuxuu yidhi: azanayta, miyaad zinaysatay? Faqaala wuxuu yidhi: nacam, haa buu yidhi, waan zinaystay. Fa amara bihi, nabigu sala Allahu calay wasalam wuxuu amray in xadkii lagu oogo oo la dilo. Farujima, dhagax baa lagu shiiday, xadkii baa laga jaray. Fa kaana annaasu fiihi firqatayn, saxaabadii laba kooxood bay ninkii ku noqdeen. Qaal waxay yidhaahdaan ninkaasi toobad weyn buu keenay, Ilaahay buu usoo noqday, hadduuba dembigiisii ictiraafay, uu naftiisii ogolaaday in xadka lagu oogo oo aanu qarsanin, ninkaasi toobadkee weyn ayuu maxaytoole la yimid bay yidhahdeen. Qaarna waxay yidhaahdeen halak, cidluu ku baktiyey, cidluu ku dhintay, dembigiisiibaa haleelay, wuxuu galabsaday baa laga jarayaa. Saxaabadii baa labadaa kooxood noqday, qaar dhaleeceeya ninkan iyo qaar ammaana oo yidhaahda ma ninka nebiga u hor yimid sal slam dembigiisii qirtay ee xadkii lagu oogay, ninba waxbuu meel maxaytoolay ka baxay. Nebigii baa yimid sala Allahu calayhi wasalam. Markaasaa wuxuu nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: dembi dhaaf u weydiista Ilaahay, dembi dhaaf u weydiista Maaciz, Ilaahay dembigiisa inuu dhaafo. Saxaabadii markaa waxay yidhaahdeen: ma Maaciz baan, ma ninkaa dembigaa xun ku dhacay baanu dembi dhaaf Ilaahay u weydiisanaa? Markaasuu yidhi: gafara Allaahu limaaciz bni Maalik, Ilaahay baaba dembigiisa dhaafay buu nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: laqad taaba towbatan, ninkaa Maaciz wuxuu toobad keenayu Ilaahay u noqday, haddii loo qaybin lahaa ummadoo dhan, haddii loo qaybin lahaa toobadiisa, dadkoo dhan bay deeqi lahayd. Ninkaa naftiisa u huray Ilaahay daraaddii, Nebi Maxamedna sala Allahu calay wasalam xadkii ku oogay, laqad taaba towbatan, haddii loo qaybiyo ummadda oo dhan, haddii loo qaybiyo, lawasicathum, way gaari lahayd buu nebigu sal slam. Toobadaas waa ninkaa Maaciz ibni Maalik la ohan jiray iyo wixii isagii nebi kala gaadhay. Gabadh iyadna la ohan jiray Alghaamidiya, qabiilkaa Ghaamidi u dhalatay, sheekadeeda iyadna ha ku dhammaystirno, oo iyadna xilligii nebiga sala Allahu calayhi wasalam dhacday. Isla Buraydaa soo wariyay radia Allahu canhu, wuxuu yidhi: jaa'at alghaamidiyatu, gabadha reer Ghaamidihi nabiga u timid sala Allahu calayhi wasalama, waxay ku tiri: yaa rasuula Allahi, rasuul Allow, inii zanaytu, rasuul Allow, zinaan ku dhacay bay tiri, fatahirnii, iga daahiri oo xadkii igu og. Wa inahu raddaha, waa celiyey. In badan iska noqon buu nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Falamaa nebigu sala Allahu alay slam ku celiy bay tiri: ma waxaad doonaysaa bay tiri, rasuul Allow, sidii aad u celisay Maaciz anigana inaad ii celisay ayaad doonaysaa? Fa wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, inii la xubla ah, waaba sidaa bay tiri, zinadii aan ku dhacay waan sidaayo, xaamil baaban ahay bay tiri.
Markaasuu nebigu yiri sal idhabii xataa talidi, iska tag buu yiri ilaa inta aad ilmaha dhalaysid. Markay ilmihii dhashay bay nebigii u keentay sala Allahu calayh wasalam iyadoo maro ku sid ah. Markaasay ku tiri, waan dhalay rasuul Allah, ilmihii waa kan. Markaasuu nebigu yiri, orodoo noqo buu ku yidhi, intaad naaska soo jaqsiinaysid ee uu kaa maarmayo noqo. Markii ay ka jartay naaskii ayay nebigii ku soo noqotay sala Allahu calayhi wasalam iyadoo ilmihii yaraa sid ah, welibana ay gacanta u soo gelisay cad in yaroo maxay toolay khubsi ah u soo gelisay si u cuno. Faqaalat, waxay ku tiri nebigu sal rasuul Allah, waa kaa inankaygii bay tiri, qad fatimtuhu, ka jara bay tiri, naaskii waa ka jara bay tiri, imana baahna. Markaasuu nebigu amray sala Allahu calayhi wasalam, xadkii ha lagu oogo buu nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Dadkii xadka ku oogay waxaa ka mid ahaa Khaalid bin Waliid baa ka mid ahaa radia Allahu canhu. Dhiiggeedii baa kusoo finiinay wejiga Khaalid kaga soo finiinay. Markaasuu Khaalid habaaray gabadhii, maxay toole habaaray. Markaasuu nebigu sala Allahu calayhi wasalam, mahlan yaa Khaalidu, Khaalidow aayar dhibir, Khaalidow dembi bay gashay, intaasoo jeer baan celiyey. Fuqahaduna waxay leeyihiin qofku haddii uu qirto waxad ku waajibay oo uu ka noqdo, noqoshadiisa dambe waa la aqbalaya. Marka uu nebigu yidhi iska tag, orodoo naaska soo sii, orodoo soo dhal, inahaasoo dhan waxaa ku jiray fursad ah iska aamusoo is asturoo haba soo noqonin, gurigeeda lagama daba tegi lahayn oo lama odhan lahayn waa adigii qirtee kaalay, lama odhan lahayn, oo iyadiibaa ka noqotaa la odhan lahaa. Intaaba fursad buu nebigu siinayay sala Allahu calayhi wasalam. Waa naxariistii nebiga sala Allah, waana qaabka ay tahay inaynu u wada dhaqanno oo dadka weliba asxaabulmacaasiga Ilaahay dhammaantiin macsiyada wayna agtaalaayeen inaynu naxariis aynu ku wada noqo. Khaalid markuu gabadhii dhiiggeedii ku finiinay uu dhiiggeedii dhibsaday waa habaaray. Markaasuu nebigu sal mahlan yaa Khaalid, mah Khaalidow aayar, waaladii nafsii biyadihi, Ilaahay baa ku dhaartee, laqad taaba towbatan, gabadhaa Qaamidiye waxay toobad keentay, Ilaahay u toobad keentay towbad, low taabahaa saaxibu muksin lagufira lah. Muksiga waxaa weeyaan dadkan maxay tole xoolaha ummadda, xoolo ummadda aan ku waajibin ka qaata, ee maxay tole haddii ama budhcad ha noqdo, wax aan ummadda zaka ku waajiba wixii ka soo hara dadkaa ummadda dul saarta ee ummadda baadda ka qaada, baadda ka qaada, dadka baadda ka qaada buu yiri, xoolaha ummadda dhaca, dunuubta ay galaan gabadhaasi dembiga ay keentaybaa ay toobada ay keentaybaa ka toobad weyn buu nebigu sal la slam. Uma amara biha fasallaa calayha. Markaasuu nebigu sal slam yiri waaba ku tukanayaa, waana la aasay, si sharaf laana loo aasay. Nebi Maxamed baana ku tukaday sala Allah slam. Ilaahay inuu toobadeedii toobad weyn inay ahaydna Nebi Maxamed baa qiray sala Allahu calayhi wasalam. Toobadu wanaaggaasay leedahay, albaabkaasu maxay inoo furan yahay. Dadkaasaa nafahooda maxay tole u huray. Gabadhaa iyo ninkaasba xilligii Nebi Maxamed bay dhaceen sala Allahu calayhi wasalam. Nebiguna dadka dunuubta le wuxuu ula dhaqmi jiray si naxariis leh, isaga oo xadkii iyo fiqigii iyo xuduuddii islaamka oogaya nebigu sala Allahu calayhi wasalam, oo marnaba xad sharciya nebigu aanu dhaafaynin ayuu haddana nebigu weyneynta dadka uu weyneynayo iyo dhibrinta dadka uu dhibrinayo uu nebigu ku dhaqmi jiray. Dadka marka asxaabalmacaasiga ah waxay nalooga baahan yahay qalbi weyn oo furan inaan kula dhaqanno, Ilaahayna albaabkiisu inuu furan yahay inaan tusno dadka Ilaahay subxaanahu watacaala inaan laga quusinin, had iyo jeer in looga sheekeeyo jannaadka Ilaahay iyo raqabaadka Ilaahay iyo cadhada Ilaahay iyo aargoosiga Ilaahay iyo u noqoshada Ilaahay loo noqonayo, fursadaas inay furan had iyo jeer maxay in loo furo. Ilaahay khayrka hayna wada waafajiyo, toobadana Ilaahay subxana watacaala haynaga aqbalo, camalkeena camal saalix Ilaahay haynooga dhigo, Ilaahay inaguma soo celiyo wixii wanaageen Ilaahay weydiisana yaa rab alcaalamiin. Ubadka Allah inoo barbaariyo, ubadka Ilaahay haynaga aqbalo camalkooda, guryaheena guryo qabow Ilaahay ha ka dhigo. Ilaahay subxana xumaha iyo xasadka iyo xildiga Ilaahay laabteena ha ka fayoobo, camalan saalixan mutaqabalan Ilaahay khaatimadeena khaatimo wanaagsan ha ka dhigo. Wasala Allahu calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
رب المغيث.